Dadka beeraleyda ah ee cabanayana waxa aanu leenahay bal horta wasaaraddii kaalaya.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Jeex oo weheliyo isuduwaha hay'adda aafoonka keydka raashinka qaranka gobolka Gabiley Cabdinaasir Carab iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Jadeer ee wakiilka ka ah barnaamijka Dalkaabe oo loogu talagalay horumarinta wax soo saarka beeraha ayaa maanta warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah bulshada reer Gabiley, oo sheegay in haba yaraatee cabashadaasi ayna waxba ka jirin, waxaana ay yidhaahdeen.
Arrinkii hadalkii ka soo yeedhay dadkii beeraleyda ahaa ee reer Gabiley, annagu ka wasaarad ahaan waxa aanu halkan ku haynaa caddaymihii iyo sida ay wax ahaayeen iyo qaabka ay wax u baxeen. Haddii aan ku soo dhowaado, wasaaradda horumarinta beeruhu sideedaba waxay dhiirigelisaa, taakulaysaa beeraleyda iyadoo ula socota si dhow iyo si dheerba. Wasaaradda beeruhu waxa ay marka hore ay siidharsiisaa, ay maalgelisaa si wax soo saarka dalka loo xoojiyo, kadibna marka ay wax soo saarka beeraleydu samayso in ka iibsi la sameeyo oo wasaaradda beeruhu ay ka iibsato dadka beeraleyda ah si loo dhiirigeliyo. Sidaa darteed annagu haddaan arrintaa kusoo dhawaado, annagu waxa aanu la galnay heshiis aanu la galnay company si ay u soo iibiyaan hadhuudh ay uga soo iibsadaan dadka beeraleyda ah. Hadhuudhkaa waa la soo iibiyey, heshiis baanu la galnay, heshiiskii warqaddii heshiiskuna wataa. Sidoo kale waxa aanu si wada jira u wareejinay annaga iyo contractorkii iyo guddidii qandaraasyaduna goobjoog ka tahay hay'adda NADFOR ayaanu ku wareejinay. Haddaba arrintaasi wax haba yaraatee wasaaradda lagu leeyahay oo lacag oo ku baaqsatay ma jirto. Lacagtii contractorkii wuu qaatay, waanu siinay. Waxa kale oo aanu maxaanku dhahdaayey aanu sheegaynaa in aanan haba yaraatee wax noogu harsanay aanay jirin hawsha aanu finish garaynay. Intaa haddaan kaga baxo, waxa aanu si sharciga waafaqsan aanu contractorka aanu la heshiinay heshiiskaa oo ay soo tasdiiqisay qolada guddida qandaraasyadu. Cid kasta oo arrintaa ula kacday meel aanay lahayn, iyada iyo hay'adaha amniga ayaanu isku daynaynaa. Dadka beeraleyda ah ee cabanayana waxa aanu leenahay bal horta wasaaraddii kaalaya, wixii caddayn aad haysataanna soo qaata, haynu inagu bal isku nimaadno oo wixii caddayn haya ee wax ka maqan yihiin wasaaradda ha yimaadaan. Inta kale waxaan u dhaafi doonaa kambaniga contractorkaan u dhaafi doona faahfaahin doona.
Anoo ah isku duwaha gobolka Gabiley hay'adda NADFOR. Maanta waxaan halkan u joognaa inaanu caddayno hawshii cabashadii ka soo yeedhay qaar ka mid ah bulshada beeraleyda gobolka Gabiley iyo haweenka gobolka Gabiley. Annaga ka NADFOR ahaan waxaan halkan ka caddaynayaa in labadii bisha shanaad 2023-ka wasaaradda horumarinta beeraha ay nagu wareejisay raashin dhan 3900 oo kiish, kaasoo loogu talagalay in qaranka loo kaydiyo. Halkaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa goobta raashinka lagu wareejiyey guddida qandaraasyada qaranka. Hawshaana hay'adda NADFOR mar walba waxay u xil saaran tahay inay qarankan u kaydiso, haddii wax ama lagu caawiye ama wax Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu soo saaro labadaba inay u kaydiso bulshadana hadhow marka abaara dhacaan ama marka ay meel bulshada baahan aanu ku wareejino. Mar walba waxaan u taaganahay inaanu dadkeena caawino. Annaga ka NADFOR ahaan suurtagal nagama aha dadkaanu caawinanay ee aanu u xil saarnay inaanu wax gaadhsiino. Suurtagal nagama aha in la yidhaahdo hay'adda NADFOR ayaa bulshadii reer Jamhuuriyadda Somaliland dhacday. Waxaan u aragnaa wax qalada. Wasaaradda beeruhuna si sharciya noogu wareejisay, si sharciyana waanu u kaydinay. Waxaan halkan ku caddaynaynaa warqaddii wasaaradda horumarinta beeruhu raashinkee nagu wareejisay oo tiradiisu ahayd 3900, warqaddii nagu wareejinay inay taa tahay. Annagana intii naga khuseysay baanu qabanaa inaanu kaydino. Howlaha kalena kolley annaga xafiis ahaana ma khuseeyaan. Taariikhdana way ahayd. Annaguna qaranka waxaanu u xil saarannahay inaanu mar walba bulshada caawino. Wasaaradda beerahana wixii faahfaahina kale iyo ka jawaabtay.
Yahay Mawlid Cali Maxamuud, kana mid a mulkiilayaasha shirkadda Jadeer Company. Waxaan halkan ku caddaynaa anagoo u jawaabaynaa Baaqi ka soo baxay ama dhaleecaynta ka timid beeraleyda gobolka Gabiley, intaas ay tahay warqaddii aan ku qaadanay qandaraaska, tanna ay tahay warqaddii heshiiska, tanna ay tahay warqaddii aanu ku bixinay lacagta. Shakhsiga guddigaa beeraleyda wakiil uga ahaa qabashada lacagtana wuxuu ahaa Sacad Xasan Maxamuud Deeriye. Marka waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in dowladdu ay beri ka tahay dhaleecaynta ay soo jeediyeen tiimkaasi. Waxaa kaloo aan halkan ku caddaynaynaa in dowladda ay lacagtii ka baxday, shirkaddeedana ay lacagtii ka baxday, oo annaga aan qandaraas qaatayaashii nahay. Ayaa waxaan halkan ku xusaynaa ama aan rabnaa inaan mar labaad dadka ugu celinno inayna jirin wax lacagoo ku baaqatay dowladda ama annagii oo qandaraas qaatayaashiida. Waxaanu lacagtaa ku wareejinnay Sacad Xasan Maxamuud Diiriye oo noo dhexeeyey anagii beeraleyda, kana soo jeeda dadka deegaanka.